Dayax markaa arkay dhowr gabdhoodu gacanta qabsanayo, dhowr gabdhoodoo eye contactigooda uu zaa'id ahaa. Weliba haddii daacadda iyo runta laga hadlo, Dayax isagaa sameynaya tallaabada koowaad, isagaa gabdhaha gacanta ka qabanaya, isagaa gabdhaha eegaya, isagaa gabdhaha yani over ziyaado. Markii la eego gabdhaha iyo isaga, isagaa yani over ziyaado ahaa, because waxaan arkay gabdho qaar oo uu gacanta ka qabsanayo oo aan rabin, because qofka markuu shayga rabin waa ka dareemaysaa qaabkiisa, jirkiisa sheegaya waxyaabahan qofkan inuu diidan yahay. Gabadhi markay rabin oo kale waa ismashquulinaysa, cabaayada isku mashquulinaysa, tarxadaysaa dhahaysa, adu sibay gabadha isku mashquulinaysa, laakiin may rabin inay dhahdo "Igadaa gacanta" oo kale. Like maya, ma awoodo inay dhahdo, because isleed kaamira kugu socoto, ceeb, reer magaalnimo sameey. Ma fahmaysaa? In my entire life intaan Dayax arkayay ma arkin saasoo kale. Say Farxiyo u dhimatay, anigu waxaan ka mid ahayn Dayax inaan il gaara ah ku haynay. Hadduu gabar la qoslo, hadduu gabar la hadlo, like feel waxaa dareemayay aniga ka ani ahaan like shi khiyaanoo kale, inuu khiyaano sameynayo kale.
Gabadhan waxaa laga yaabaa inaa muuqaalkeeda aa ku aragtay baraha bulshada, whether Facebook aa ku aragtay mise aa ku aragtay yani YouTube-ka, mise aad ku aragtay TikTok-ka, mise qof WhatsAppka statuska soo saartay kadibna emoji soo saaray qosol ah. Haddii aad aragtay muuqaalkana, doonaya inaan waxyar isla falanqeyno, ku xadgudbimeena gabdhaheena Soomaaliyeed sharafta leh. Weliba khaasatan gabadhan waa gabar marwo ah oo nin baa qabo. Sida aniga maanta aanan u jeclayn gabadha aniga aan qabo in loogu xadgudbo, ma doonaya inaan gabadhan ku xadgudbo. Laakiin halka shay oon aad iyo aad ilaa hadeertaan aan markaan arkay muuqaalkan aan isweydiiyaa waxay tahay: gabadhan muuqaalkan markay duubeysay, how far ee ka fikirtay muuqaalkan aad duubeyso? Yani maxaa kaaga imaan karo ka family ahaan adiga ninka ku qabo? Maxaa kaaga imaan karo ka shaksi ahaan? Yani waxaa weye dadyowa kugu xiran maxaa kaaga imaan karo? Ka shacbiyad ahaan ummadaadii Soomaaliyeed, kuwaan kugu xirnayn iyo kuwo kaloo banaanka ka arki doonabo, maxay falcelin oo ka dhalin doonaan? Su-aashaa ma isweydiisa? Ilaan waxaan ay gabadhani soo tabinayso ma aha wax iyada meel ka quseeyo ee gebi ahaanba jirta maaha. Aniga haddii maanta la idhaho way yani muuqaalkan maanta usoo qaad kusoo dhigaysaa, yes, aniga am making money, lacagaan ka sameynaya muuqaalkan. Haddii maanta aad saa rabtaan comment ugu rafataan, waxaa rabtaan iga sheegtaan, xitaa waalidiinteyda halkan kusoo caydan, kuwa qaar waxaa arkaa mar qaar fanacuudu billah xitaa nacladda igu seeraan, waa ka cuudu bilaystaa, sababtoo ah aniga wax walba halka usoo fadhiisanayo lacagaan ka sameeyaa. Yes, aniga il gaar ah haddii yani ay ugu egtaan xitaa, still aniga waxaa idin leeyahay waxani markaan sameynayay inaan lacag ka sameeyaan ogahay. Laakiin waxaan la yaabay, mucjisada igu noqotaa waxay tahay gabadhani muuqaalkan shiisnolonga wax lacag ah ay ka sameynayso gebi ahaanba ma ay jirto. Wax lacag ah ay muuqaalkan TikTokeedii soo gelisay, wax lacag ay ka sameynayso ma jirto. Again, sharafteedii yani waxaa weeye waxay isku riday disgrace to the highest order. Iyadaa macnaha dhulka isla gashay, intay isqabatay, ul isku qaadatay ee caadi isku karbaashay, macnaha hebel maqjirid gacantiisa isku dilay. Gabadhan muuqaalka markay soo duubtay, I think so, horta gabadhan aniga dadkii waxaa weye horta waxaa kamid ahaa intii TikToka uu soo baxay, maalmihii u cusbaa, waxaa weye sanadihii u cusbaa TikToka, waxaan kamid ahaa dadkii wax ka dhegaysan jiray gabadhan markay noqoto dhanka taariikhaha, markay noqoto dhanka yani waxaa weye sheekooyinka yaryaro, waxaa weeye wax ku qaadashada leh TikToka la soo gelin jiray. Laakiin I never thought gabadhan inay yani caqligeeda yani waxaa weeye heer intaa la eg ay dulinimo ah mararka qaar ay ku kici karto. Anyway, way dhacday. Hadda falcelinta gabadhaani u timid bulshada markii laga soo tagay, xitaa iskaba dhaaf bulshada waxay ka dhaheen, laakiin gabadhan waxay ku dhegan tahay nin iyada maanta markay muuqaalkaas soo duubtay waxaa laga yaabaa iyada wanaagay ka rabtay. Waxay isleeyd dee hadda Nuursha xag aakharana ka waani oo kala hadal, xag adduunyana kala hadala isleeyd. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacday qoraal waxaan arkaya Dayax Dalnuurshe oo comment ah. I don't know, yani muuqaalkaas aniga kolley I think yani muuqaalkaas ma edit buu ahaa, ma isagaa comment ka bixiyey, laakiin comment waxaan arkay Dayax Dalnuurshe oo meelaha la wareejinayo oo gabadhan ku socdo oo uu leeyahay ninkii xaajigii gabadhan qabay iimaan qabto hadday yani gabadhan aysan lahayn, wuxuu leeyahay xaajigii gabadhan qabay, ninkii qabay ha naga ceshta gabadhan. Oo macnaheedu ay tahay haddii aniga gabadh aan ku dhego, haddii aan waxa weye maanta aan xitaa intaan dharka dhigta halka aan isqaawiyo, cid ay wax ka galeen ma jirto. Dayax Dalnuurshe gebi ahaanba falcelintu ka bixiy waxay ahayd inuu gabadhii Ushi ayada isku garaacayso oo isku wada intuu kasii qaaday, uu boogi ayada iska danqinayso, uu haddana kusii garaacay. Dadkii marka hadda Soomaaliyeed oo dhan, gabdhi iyo wiilal, waxaa weeye labada jiha la kala istaagaya. Qaarkood waxay leeyihiin gabadhan way qaldan tahay, ayadaa qaldan, maxaa afaarahan geliyey? Dayax Dalnuurshe waa nin fanaan ah. Fanaan marka hore muusan ahayn nin yani waxaa weye kutaabo raacda muusan ahayn, nin yani waxaa weye mar walba axaadiista yani daalacda muusan ahayn, nin muusan ahayn marka horeba wax u kala xaysanaayeen. Dayax Dalnuurshena sidiisana waxaan ognahay in Farxiyo uu yani ixtiraam uu ixtiraamayo. Annaga haddaan dhahno Farxiyo ka baqi jiray, meaning that booski Ilahi subxana watacaalaan u gafeynaa. Marka ma dhehna sidaa ayada, laakiin Farxiyo ixtiraam uu ixtiraamayo, Farxiyo uu yani waxaa weye uu ka yani indhaha ka yani waxaa weye indhaheeda uu diiday inay xumaan waxyaala qaar ay ku dhacaan oo asoo sameynayo darteed ayuu macnaha u diidi jiray ficilada qaar hadeerta uu sameynayo ayuu macnaha u sameyn waaye, wuuna u diidi jiray Farxiyo. Marka hadday booska ka dheeraatay, ninkan waa single father wey. Hadduu maanta xayisiin samaysanayo, hadduu samaysanayo barnaamijyo isaga ganacsigiisa ku horumarinayo, Dayax Dalnuurshe no one uu maanta yani waxaa weye isaga uu ka baryaayo oo uu leeyahay aniga waxaanaan sameynayaaye see u aragtaan ma jirto. Qof uu weydiisanaya ma jirto. So waxaa waaye Dayax Dalnuurshe waxaa hooye aabu u ahayd, waxaa walaal u ahayd, waxaa xaas u ahayd, waxaa yacni culadiisa u ahayd gabadhi Farxiya, Allah u naxariista, jannadii Firdows Allah ka waraabiyey. Farxiya hadday dhimatay, Dayax waxaa weeye wuxuu tuurtay wixii yani qaji lahaa, yani Ilaahi subxaana watacaala inuu ka xaaramti yeelay in gabar jirkeeda maanta uu qabsado. Dayax Dalnuurshe we have never yani maanan arag Dayax Dalnuurshe intuu gabar ku dhagayo, gabar iska qabsanayo, gabar yani waxaa weye iska jijiidanayo. Soo Dayax Dalnuurshe in intii meel loo soo fadhiisto muuqaalo loo gudbiyo, Dayaxow kada wa kada, saan iyo saan yeel, dhibaato maad kala kulmay ma ogihi, faa'iide kale ma kulmaysa. Dayax Dalnuurshe waa nin fanaan ah. Fanaankana sidiisabu yani waxaa weeye markaan si kale u dhigo, diin celisiy iimaan celiya ma jirto. Sida saxda runta ah, fanaanka laguu sheegayo macnihiisu ma aha in lagu yidhi qofkani waa qof culimo ah laguma dhihin, daaliculcilmi waa laguma dhihin, qofkan yani cilmigu daalacda laguma dhihin. Qofkan waxaa lagu yidhi wuu heesaa gabdhaha, waxaa weye hareerihiisa yani toban mar walba uu xaflad tago, yani aroosyaha markuu tago wuxuu u heeso waa gabdho. Wuxuu mar walbaba yani doonayo in albaabada koowaad ee laga gelayo guryaha Ilahi subxana watacaala uu dadka yani xalaasha inay ka galaan ugu talagalay, yani uu mar walba ula taaganya microfonka uu inuu ka dulqaday uu rabo waa dad Soomaaliyeed, waa dad Islaam ah. Marka adiga ha sugin in mar walbaba aad tiraahdo Dayax Dalnuurshaan fariin u diraya. Gabadhan Fawsiya Dhimbil waxaa horta ku dhacay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay abaalkeeda. Iyada waxay lahayd kolley, waxay is lahayd Dayax Dalnuurshe balla dhanna waana oga dhig, dhanna yacni maseer ahaan ka dareen. Way u maseerta macnaha ayadoo nin qabo inay nin kale u maseerto. Intaasaaba ilaa hadda cilmigaasa ilaa hadda la yaabanay, ayadoo nin qabo in intay meel soo istaagto nin kale u maseerto. Yani that was like yani feeling some shame waay waxaas. Yani waa yani is a kind of waxa waxyaalaha qaar oo laga xumaado wey. Xitaa ninkaaga haddaadan jecleen, ixtiraam aadan muujinaynin, uu ahayn yani the kind of man aan adiga rabto, haddii yani xitaa haku waxyaalaha qaar ha kula kicin. Hadda ninkaas waxaa laga yaabaa gabadhan qabo inuu yani waxa weye maanta yani wax caadiya inay la tahay hadduusan iimaankiisa yani waxa weye man laa kiira yani laa man laa kiira laa diina naas. Culamadu waxay dhahmeen yani qofka aanan qiiroonin, qofka aanan aysan ku jirin yani mar walba maseer inuu maseero, yani wax diin ah Ilahi subxana watacaala yani culamadu waxay leeyihin wax diina ma laha. Yani sida saxda runtaana qofka inuu qiiroodo yani maseero waxay ku jirtaa qofka diintiisa yani waxaa weye in laga dareemo. Ilahi subxana watacala ha u gargaaray gabadha miskiinta wixii ku dhacay. Waxaa leeyahay Ilahay ha oga dhigo, Ilahay ha oga dhigda muuqaalka intaan ku saameynaya, intaan muuqaalka midkii kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.